Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur waxa ay soo jeedinaysaa cashirka labaad caawa, midnimada. Dadkeenna waxa aan ka maqalnaa midnimo, midnimaan u baahannahay, in la midoobaa loo baahan yahay, Soomaalidu waa mid, Soomaalidu waa dad walaalaa. Haddana ma arkaysid kuwaas dadka aaminsan midnimada qof wax qabanaya oo dadka isu keenaya ma jirto. Waayo mabaynaan qeexinba waxay midnimadu tahay. Maxay midnimadu tahay? Se sidee bayn u marnaa? Halkan waxaan kusoo jeedinayaa laba arrimood. Ta ugu horeysa waxay tahay waxyaalaha midnimada kasoo horjeeda ama midnimada burburiya. Ta labaadna waxay ay ku saabsan tahay sida loo maro midnimada, waa ina caawinaysa. Ta hore aan ku bilaabee, midnimada waxa burburiya waxa weeye dadka oo raaxo jeclaada, dadka iyo kuwa hogaaminaya oo raaxo jeclaada, suud la xidho, xaflad la tago, magac, kamarad la hor fadhiisto, halkii uu ka shaqayn lahaa wasiirku ama qofka xafiis ka shaqaynaya uu shaqadiisa qaban lahaa buu kamarad is hordhigaya. Halkan dee meel qaxwa lagu cabaya, meel kamarad la isku sawiraya, xaflado. Taas ayaa burburisa. Waa ta ugu horeysa, waa raaxa jacayl. Ta labaad, waxaa kala go-a dadka hoggaanka haya iyo dadka caadiga ah. Imika say tahay oo kale, faraq weyn baa u kala dhexeeya, ama Soomaaliya ahaatee ama Somaliland ahaatee, faraq weyn baa u kala dhexeeya. Dadka waddanka haysta xukuma waa lacag bay haystaan, taajirin weeye. Dadka caadigiina 90% waa faqiireen, waa qaadamargaan. Waxay ka warwarayaan raashinkay cuni lahaayeen, waxay caruurtooda siin lahaayeen, caruurtooda waxay xidhan lahaay, waxay dharkay xidhan lahaayeen, iskuulka lacagtii ay ku tegi lahaayeen, jaamacadaha. Marka way kala go-een. Talabaad waaye, waxaa faraq weyn baa u kala dhexeeya, kala goys bulshadii baa kala go-an. Dadkii haystay oo taajiriina, dadka xitaa meelaha laga maamulo, xawaaladaha oo kale iyo hoteelada caanka oo kale iyo siyaasiyiinta oo kale iyo suxufiyiinta oo kale, isu fiirso, isku mid maaha, isku dhar maaha, xitaa isku hadal maaha, isku jir maaha. Dadka masaakiinta waad arkaysaa inay ka muuqato diif, raashin xumo ah. Kuwa weesha haystaan waad arkaysaa inay ballaadheen raashin. Waxaa lasoo saaray 2016-kii berigii abaartu ka dhacday Baydhabo iyo gobolka Bay iyo gobol horta Bay, waan hubaa islaan hooyo Soomaaliyeed oo qurux u dhalatay oo laakiin diifa haysato oo leh caruurtayda iyo caruurtan iyadoo ahaabaa gaajo u dhintay ayaa lasoo saaray 2016-kii, shalay toole, 10 sano ka hor. Iyo madaxdii markaa haystay, Farmaajo iyo wasiiradiisii oo buurbuuran oo biyo ku meel kasta iska dhigay, raashin iska dhigay, dadkii ay lahaayeen waan xukunaana ay gaajoonayaan. Marka waa dadka kala goyska weye. Ta labaad weye taas. Ta saddexaadna waxa weeye, waxa waddanka qabsadaa ama wuxuu waddanku isku haleeyaa dad kale. Iminka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa xukuma oo haysta, marka xaqiiqada la arkay, hay-adaha haysta, hay-ada reer galbeeda oo mid kasta ay qaabilsan tahay inay dhaqanka iyo diinta Islaamka bedesho ayaa xukuma. Marka midnimo ma yeelanayso saddexdaas: raaxada, dadkiioo kala go-ay iyo hay-adaha xukuma waddanka. Ta afraadna waxay tahay akhlaaqda xumaata. Akhlaaqdu maaha qofku sidoo keliya u hadla maaha, siduu jaarkiisa ula macaamilo maaha, sida dadka uu shaqada isugu yimaadaan ama dugsiga isugu yimaadaan u macaamilo keliya maaha, waa sida uu bulshadiisa u dhaho. Haddii iminka akhlaaq, haddaan iminka taageero madaxweynaha Somaliland oo aan arkay inuu cadaalad darra, akhlaaqdaydu way xun tahay. Haddii aan taageero madaxweynaha Soomaaliya oo aan qabiil ku taageero, akhlaaqdaydu way xun tahay. Haddii aan labada madaxweyne, ama ka Somaliland ama ka Soomaaliya ahaatee, aan kaga soo horjeesto qabyaalad, akhlaaqdaydu way xun tahay. Marka kaafraad akhlaaqda xumaata markay bulshadu burburayso, midnimada dhimanayso. Ta shanaadna waxay tahay xafiisyada dowladaha ayaa waxay iska noqdaan meelaan shaqadii aan qabanahayn. Waxa ay ka jecel yihiin Magaca oo keliya ma qabtaan. Haddaad istiraa maanta baasaboor doono ama waraaq soo dhamayso jago ama meel iibso, waxaa laga yaabaa inay waxay kuu qaadato bilo meel ay kuu dhamayn lahaayeen 10 daqiiqo gudaheed ama 3 daqiiqo gudaheed, laaluushna laga qaado. Taasaa burburisa midnimada. Sidee haddaa midnimada lagu helaa? Midnimada dadka badankiisu ay doonayaan, ay inagu xasuusiyaan midnimaan doonina. Ta ugu horeysa waxa weeye, muxuu ahaayey, maxaa ka dhexeeya Soomaalida? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya dadka midnimada doonaya burburiya af Soomaaliga, diinta ayaa ka dhexeeya. Haddii af Soomaaligu burburo, midnimo ma jirayso. Xuduudda way isku jiraysaa uun, laakiin weligood wadamo kala dhex yaalo bay noqonaysa, sida Nigeria oo kale iyo sida Switzerland oo kale iyo weligood ma midoobayaan. Marka midnimo lama helayo. Af Soomaaliga qof Soomaaliya lagula hadlo oo aan af Ingiriis ama af Finnish ama afafka kale aan lasoo dhexgelin. Ka dhexaynta mabda'a, maxaan wada qabsanaynaa? Af Soomaaliga inaga dhexeeya. Talabaadna waxa weeye diinta iyo fakarka, in fakarka iyo diintu ay inaga dhexeeyaan. Waynu nahay dad muslimiina oo aan diinta raacno oo aynu ka baxno qabyaaladda. Diintu waxay naga reebaysaa inaan qabyaalad aanan ku taageerin siyaasiga qurunka ah ee dadka qabyaalad ku kala jebinaya ee wadanka isagoo lacagta qaadanaya laakiin isticmaalaya qabyaaladda. Aanan qabyaalad ku raacin, aanan qabyaaladna kaga soo horjeesan, ee aan diinta idhaahdo qofkan ma qof fiican ba mise waa qof fiican, qabiilku kasta uu yahayba. Hadduu qof xun yahay oo qabiilkayga yahay, aan kasoo horjeesto oo aan, muxuu ahaay, raaco diinta Ilaahay. Haddii uu yahay qof fiican oo qabiilkayga aan ahayna, aan raaco. Waa talabaad taasi, diinta iyo fikirku inay isku mid noqdaan. Saddexaadna waxa weeye cadaaladda. Cadaaladda loo istaago. Maanta dadku cadaaladda meel kastay ka gashay. Qabiil baa lagu taageerayaa nin quran wada, qabyaalad baa lagaga soo horjeedaa qof fiican. Marka isma raacayso. Waan arkay dabeecaddan, koonfurtana waan ku arkay, waqooyigana waan ku arkay. Ama qabiil baa lagu caayaya qofka, ama qabiil baa lagu taageeraya. Yacni in yar baa dadka udhexaysa, in yar xabad xabad baad arkaysa. Markay nadiif weeye maanta hawadu, maasha Allah, qofkaasi wuxuu aad arkaysa inuu qof dadka ka duwan yahay, waayo qofka qabiilkiisu saaran yahay qabiilyaal qabyaalad buu ku difaacaya. Marka qofka marka qabiilka kale saaran yahay, qabyaalad buu ku caayaya. Isma fiicna taasi, cadaalad bay u baahan inaan. Ta afraadna waxa weeye xusuus. Maxaa ka dhexeeya dadka? Dad walaalaa xusuus baa ka dhexeysa. Xusuus dadka carruurta la baraa. Haddaad af Soomaaliya ka tagta, maxaad baray xusuusta? Midnimadooda unbaa halkaa taagan. Taariikh bayna ka dhexeysa, taariikhda la baro carruurta iyo dadka qofka weyn oo barto afka hooye. Saan hore u sheegay, afka weyne naga dhexeeyo. Marka waxyaalahaasaa midnimada lagu gaaraya. Qof kastaana mas-uul baa ka saaran inuu isagu sameeyo. Qofka kale Soomaaliga af Soomaali kula hadlo, uu cadaalad qofka war qofkan kale Soomaaliga ama jaarkayga qabiilkiisa iska daayo, maxaa aniga waajiba inaan qofkan wanaajiyo oo aan sabr yeesho, waayo qofkan dan baa naga dhexaysa, wadan baa naga dhexeeya, aan ka soo baxo anigu shaqadaydii oo ah tii Ilaahay iga doonayay. Taasaa midnimo lagu helay. Laakiin halkaa intaad iska fadhiso dadka caayo, aan dhaha hadhowna midnimaan doonaya, ma iska gelayso. Adu marka hore istaahiri. Ma anigu dhar nadiifa ma xidhan karo jirkaygiyo nadiif ahayn. Taasay maanta ina haystaa. Qof kastoo inaga midi inuu af Soomaaliga ku hadlo, uu diinta cadaaladda u istaago, uu yidhaha war aniga waajibkayga waa maxay? Qofkan kale ee Soomaaliga dariiqa markaan ku arko aan salaamo, hadduu salaami waayo aan idhaa, aan cudurdaar u sameeya, idhaa malaa waxaa laga yaabaa inay noloshu ku adag tahay. Aan masaajidka jimcayaasha aan ka warhayo maanta reerkii ka waran, qofka igu agtuganaya Soomaaliga aanan ogeyn inuu raashinaysiin kale Yurub iyadoo la joogo. Hadhowna waxaan midnimaan ka sheekaynaya maqaaxinta soo fadhiisto, aan idhaa war maanta way inakeen kabihiisa arko.